Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa Guddiga Qandaraasyada Qaranka ayaa maanta tababar ku saabsan iibka iyo qandaraasyada uga furay madaxda wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee iibka. Tababarkan oo daba socdo tababaro hore oo la xidhiidha iibka iyo xeerarka qandaraasyada qaranka, iyada oo lagu isticmaalayo nidaamka iswada ee IFMIS. Ujeedada tababarka ayaa ahaa horumarka laga gaadhay isticmaalka nuqulka iibka, barashada shuruucda qandaraasyada iyo iibka qaranka, iyo baraarujinta muhiimadda saraakiishani u leedahay horumarinta nidaamka iibka. Tababarka maanta waxa uu qeyb ka yahay tababaro badan oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadaha madaxda iibka ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Siciid Xaashi oo ka mid ah mas-uuliyiinta waaxda tiknolojiyada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaynu maanta halkan aynu ku furanaynaa, sida muuqata, tababar aynu awalba hore u soo wadnay oo ah tababar ku saabsan iibka iyo nidaamyada la xidhiidha ee qandaraasyada iyo shuruucdooda. Tababarkani ma aha tababar aynu isku cusubnahay sidaynaan wejiyadeennu isugu cusbayn, waa uun inaynu howlihii aynu hore u haynay oo waxyaalihii ka cusbaa iyo wixii kusoo kordhnay, maadaama geedi lagu socdo oo aynu geedi nidaamka ku nahay iyo howlaha qarankaba, inaynu isxasuusinno, laysna update gareeyo ama la iscusboonaysiiyo. Ujeeddada tababarku markaa wuxuu daaran yahay dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, maxaa ku soo kordhay muddadii 4 bilood ka hor tababarkaynu halkan ku qaadanay ilaa maanta nidaamka gudihiisa maxaa ku soo kordhay iyo guud ahaan iibka iyo systemka IFMIS-ka. Arrinta labaad waxa weeye, maanta halkan waxaynu uga faa'iidaysan doonaa in aynu kaga dhawaajinno tababarkiinan tababarka ku xiga in agaasimo waaxeedada wasaaradaha, hay-adaha iyo waaxaha qaranka oo dhani iyaguna ay ku shaqayn doonaan nidaamka iibka ay ku shaqayn doonaan, sida wasaaradda maaliyaddu hore aynu ugu soo tijaabinay ama ay hadda ugu shaqaysaba. Taa macnaheedu waxa weeye in shaqadii aad keli ku ahaydeen ama culayskeedii ku haysay ay ka soo bilaabmi doonto agaasimo kasta iyo waax kasta, innagoo ujeeddada ugu weynna ay tahay inaynu ka guurno nidaamka waraaqaha oo aynu u guurno nidaamka iswada ama digitalka la yidhaahdo. Marka xafiis kastaaba ama agaasimo waaxeed kastaaba inuu halkiisa uu ka soo dhaqaaqo oo codsiyada khaasatan uu ka soo bilaabi doono. Marka tanina waxay u tahay hormuud bay u tahay tababarka wiigga soo socda isagana aynu qaban doono ee ugu yaraan 600 oo agaasimo waaxeed aynu ku siin doono maalmaha soo socda isagana tababarada. Arrinta saddexaad waxa weeye in aynu ugu talagalnay wax la yidhahdo e signature ama electronic signature, iyadana inaynu maanta halkan aynu ku qaadi doono qaybihiina saraakiisha iibka ka mas-uulka ah, si lamidana agaasimo waaxeedada iyagana loo samayn doono. Marka waxa weeye taana maanta aynu halkaa aynu kusii aynu shaqadaynu qaban doono ay qayb ka noqon doontaa. Iyo ugu dambeyn in guddida qandaraasyada qaranka oo inala joogta, dabcanna hormuud ka ah barnaamijka qandaraasyada iyo iibka qaranka oo guud marka la eego, in ay iyaguna ina siin doonaan ama aynu ku baraarujin doonaan arrimaha shuruucda iyo xeerarka u yaalla dalka marka ay noqoto iibka iyo qandaraasyada.
Waxaa kale oo tababarka furay agaasimaha guud ee Guddiga Qandaraasyada Qaranka, Mudane Maxamed Cabdilaahi, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Ujeeddada tababarka aynu u soconnaa, maadaama aynu mas-uuliyad weyn u hayno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay tahay in aynu mar walba la soconno habka isbeddelka iibka. Waxaa haddaba qaabilsan barnaamijkan, waxaan si aada iyo aada u weyn uga codsanayaa in ay ka faa'iidaystaan tababarkan, maadaama uu muhiim u yahay qaranka, gaar ahaana shaqada ay gacanta ku hayaan. Sidaa awgeed tababarku insha Allah waa inoo furan yahay, maalin buu socon doonaa, kuwo kalena way soo socdaan. Agaasimo waaxeedadana haddii Ilaahay yidhaahdo kanka ku xiga ayaa biidmillaahi alkariim uu iyagana kooda la qaban doonaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad tababarkaad xoojisaan, ka faa'iidaysataan, si aad shaqooyinkiina maalinlaha ah aanay caqabad ugu noqon.